Dee khaniisnimo adigaa dhex jooga. Makhruud ahaan jiri hadduu gole ka mahmaaho, ma ogtahay wuxuu kuu maldahay meheradiisii? Adigu halkaasaad ku jirtaa, adigaa dhex jooga oo xeradeedii jooga oo xundhurteedii jooga. Dee wadaadadii ixtiraamka ale laga xishoon jiray maanta ma muuqdaan. Waxaa muuqda dad u badan dibjiriin iyo ganacsato iyo dilaaliin baa u badantihi. Wax layska gabanayo laysku dhaafayaa ma jirto. Haddaad xishoon weydo lagaa xishoon maayo, haddaad aad biqi weydana lagaa biqi maayo. Hadday ixtiraamka dhaaftana af iyo adinba waanu naqaanaa labadaba. Waxa aad sheegtayna geedkaad istaagtay, gelgelintaad istaagtaba way ku daba socdaan.
Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale uga barateen. Iyo daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan. Dhammaantiinna muuqaalada sii share gareeyo, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya, like gareeya, wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Calow sheikhiyaa taageeri jirtay marna aad saaxiibada ahaydeen ee Sheekh Barbaraawi wuxuu yidhi in iyadoo la doonayo midnimo Soomaaliyeed la dhaho Somaliland baynu burburinaynaa, waa gooni goosad aynu burburino, waa xaaraan buu yidhi, mana bannaana. Qof kasta oo reer Somaliland ahna waxaa dusha ka saaran ama ku waajib ah inuu dalkiisa ilaashado oo jeclaado. Bal arrinkaa sheikhu ka dhawaajiyey iyo hadalkaa wuxuu uga jeeday nooga warbixi bal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Horta marka hore intaan intaa gudagelin waxaan doonaya inaan saxo xoogaa iga khaldamay. Ninka la yidhahdo ina Cumar Jees waxa weeye waa nin reer Isaaq ah, halka aad markii hore ku sheegay reer Cabdille. Dad kale waxaan arkay soo qorayey, war isaga ma ahayna, wuxuu ahaa Maxamed Cumar Jees. Horta aan idin kala sheega, labada nin waa walaalo. Allah naxariistaa, ninka la yidhahdo Maxamed Cumar Jees iyo Axmed Cumar Jees bay kala yihiin. Maxamed Cumar Jees wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta iyo dalxiiska ee Soomaaliya. Marka sidaa in loo kala saaro oo aada loo fahma ayaan idin ogeysiinayaa. Arrinta hadda waa ka cudur daarta. Labaad haddaan usoo gudbo waxay noqonaysaa, horta intaanan taa ka jawaabin, anigu dad hortiimaadu nimanka kan aan arka ama aan dareemay anigu.
Nimanku kuye?
Nimanka la yidhahdo Ictisaam, muddo imika 5 sane ama 4 sano iyo bar laga joogo ayay ahayd ninkii ugu horreeye sheegay ee yidhi aduu guddi Ictisaam ida xukumi mayso, oo waxayd guddida Habar Jeclo iminka jirta, halka tii horena hawada laga saaro oo laga iibsaday wixii ay hayeen, xataa agabkii waa lagala wareegay. Ilaa iyo intaa intii ka dambeysay guddida meelaha Habar Jeclo ay doorteen, waxaa leeyahay meelaha Habar Jeclo lagu magacaabay, lama hayo meelay ka hadleen ama wax ka yidhaahdeen. Way aaminsan yihiin. Cidda hadashaa waxaa weeye nimankan suldaanada ah ee soo doortay iyaga keensaday meesha. Ilaa iyo haddana gufaacooyinka Ictisaam waxay ka soo burqanayaan magaalada Burco. Intaana Berberaawi gelin, caawa waxaa hadlay Xasan Daahir Aweys. Waxaa geli loogu heesaa habeenka uu arooraayo ama guulka ooman yahay, nirgaha wuu cunaa geelu, nirgaha cabaadka ka baxaya iyo ma fadhiisto oo jilibka bandhigo oo wuxuu cunaa nirguhuu cunaa. Waxaa loogu heesaa maalintii marka la waraabinayo, waxaa le wuxuu xalaciyey oo cargaagtamay oo nirgaha cunay oo carrada rogay cantiyaasta cirtu ma intaa wixii aad xalaltoo dhan aad la cartamaysay ma intanay noqotay cirtoodii. Markaa wixii xalay umal ka baxay way arkayseen. Caawana Daahir Aweys baa lasoo toosiyey. Ilma Sheekh Cali Warsamaha yaryar, Xasan Daahir Aweys wuxuu u yahay abti ruma. Waa ka caawa lahaa Berberaawi haddii uu diyaar u yahay dood ha yimaado, annagaa meel saarayne. Wuxuu yihi qayladu dalluuntay haddii degaha soo gaadhay durba qayladii waa isqabsata. Waxaana muuqatay awoodda iyo itaalka ay leeyihiin nimanka la yidhahdo Ictisaam ee isaga koodkalaamaya halkan iyo ilaa Nairobi. Sidaan filaya xaruntooda ugu weynay waa Nairobi ay hata ku ururaan.
Ninkii uu xalay dafirayey Umalmadoobe waa tii maanta la soo saaray isagoo lacagta guddoonsiinaya. Sida aan maqlay, ninkii lahaa lacag baanu Nairobi ka ururinay, ninkii ka lahaa Nairobi waxaanu ururinay lacag 1.8 milyan, waxaa laii sheegay inuu macallinkiisa yahay Umar.
Umal uu macallin u yahay.
Umal uu macallin u yahay. Bal hadda see wax u fashilmayaan iyo markii Ilaahay ku fashilinayo meel lagaga soo wareegi maayo. Ninkaasu horta waa nin Majeerteen ah. Waa yahay, waa tan halkan ay soo gaadhay sheekadu. Waxaasoo dhan ninkii bilaabay baan ahaa anigu, nimanka dadkii hortii arkay baan ahaa. Iminkana waxay ku jiraan cirkaa dheer dhulkaa dheer. Hadday wuxuu yidhi saqaraha dabayshiiyo haddaan fiinta laga didin, ya aqalada derbiga dheer haddaan daaqad laga gelin, dirba waxaad moodaa inay ka didayaan saqaraha. Fiidiyowadaydii baa aniga dee la helaya aan kaga hadlayey muddadaa imika 5ta sano ah, maalin iyo habeentooda kama nasan. Intaa waxaan lahaa iska war iska rabaay, war iska rabaay, war ka kacaay. De waxaan filayaa in Ilaahay iga aqbalay, laakiin waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ama Somaliland jecel ama ku qanacsan, ciddii aan ku qanacsanayn anigu sheegi maayo. Waxaan ugu baaqayaa inay sawirkooda moobilka ama Facebooka ay soo saartaan ninka lee Sheekh Berberaawi iyo ragga la midka ah sida Cabdiraxmaan Dheere iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xasan Xoosh. Waxay ku jiraan raggaasu dagaal adag oo lagu badbaadinayo dalka iyo qarannimada. Waxaan arkaya nin la yidhaahdo, maxaa la yahaa, Shibili miyaa la yidhaha, Shibili oo lahaa Hargeysaa laga furay xarun khaniisnimada lagu barto. Horta Soomaaliya waxaan hayaa fiidhiyow ay bilayska Muqdisho ay wadaan dhalinyaro dhowr iyo 20 ah oo ay life u baahinayaan inay isku qabeen guryo ay kiraysteen oo caadi ah. Halka xaruntaydiin aa ka hadashaan waxaa weeya meesha lahaa Nairobi. Nairobi yaa iskale? Ma dowlad muslime baa joogta? Ma shareeco Islaam baa la isku xukumaa? Waa idinka ka soo caraya Shibli. Waxaan leedahay, marka aad jeedinayso, aada lifeka ku jirto, waxyaalaha lagu su'aalo iyo waxa lagu weydiiyo way ka yaqyaqsoortaa ummadda Soomaaliyeed oo dhani meel kastoo ay joogto. Adigoo kale ma sheegi karo, cid ma eedayn karo, may odhan karo meel baa laga furay dugsiyo dhaqan xumada lagu barto. Ya marka waxaan leedahay, nin makhluud ahaan jiri hadduu gole ka mahmaaho, ma ogtahay wuxuu kuu maldahay meheradiisii? Adigu halkaasaad ku jirtaa. Haddaad xishoon weydo lagaa xishoon maayo, haddaad aad biqi weydana lagaa biqi maayo, hadday ixtiraamka dhaaftana af iyo adinba waanu naqaanaa labadaba. Waxa aad sheegtayna geedkaad istaagtay, gelgelintaad istaagtay way ku daba socdaan. Waxaana ballan kugu qaadayaa in tallaabo lagaa qaado kugu habboon. Adiga halkaa kuu dhaafi maayo. Dee khaniisnima adigaa dhex jooga oo xeradeedii jooga oo xundhurteedii jooga ayaan ku leedahay. Dee wadaadadii ixtiraamka ale laga xishoon jiray maanta ma muuqdaan. Waxaa muuqdaa dad u badan dibjiriin iyo ganacsato iyo dilaaliin baa u badantihin. Cid layska wax layska gabanayo laysku dhaafayaa ma jirto. Wuxuu yidhi Sheekh Berberaawe, kuwa koonfurta iyo Nairobi ka hadlaya waa garanna, waxay doonayaan midnimo. Kuwiina jooga Hargeysiya, Burco iyo Boramow, maxaa idinku doonaysaan ee aad rabtaan inaad caddaysaan? Dee weeye jawaab baa dee laydinka sugayaa. Waxba marna ha u qaylan diranina Malmadoobe, marna ha u qaylan diranina Xasan Daahir Aweysoo guri ku xidhan oo dhowr iyo toban sannadood xabsi guri ahaa. Si cad oo baleeda haddaad ragtihiin oo xiliya idinku jiraan, arrinkiina toosu sheega. Kuwa wadaadda sheegtaa leedihiin, kuwa suldaanna sheegtaa leedihiin, waa idin naqaanaa, iskuma qarsoonin. Waxa weeyaan sida lagu wada joogi maayo, meel la ka soo wada toosi mayno. Ama idinkaa ka tegaya ama ninkaa ka tegayna, wax allaala wax u dhaxaynayaa ma jiro.
Intii dee aad nagu taagsan, inta taag nagu heli lahaydeen, oo hadda xukuumadda lafteeda joogtaa ay tahay mid taagkaleel ku jirtaa oo aan ku dhiiranaynin inay raacdo ama ay xaqa sheegto oo ay taageerto, waxaan leedahay adigu sugi mayna dee intaa laydin hubaynaya idiga dhex toosisaan, annaga idin weerarayna, halkiina idinku imanayna.
Waayo Calawe, qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, duulkaa wadaadda la yidhi hadlaysay Ictisaam, Ictisaam wadaadda maahe, guddoomiyihii xisbulxaakimka Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlayey maanta madal qalinjabinahayd, wuxuu yidhi ardayda ama dhalinyaradu yaanay werwerin oo mustaqbalkooda iyo aayahooda yaanay ka werwerin.
Horta marka hore ictisaamta la sheegaysa inuu ka tirsan yahay soo ma ogi. Ninka la sheegaysa iyo ninka casi halka jooga labaduba inay yihiin hogaanada ugu waaweyn Ictisaam, ma shaki baa kaaga jira?
Waa laba guddoomiye xisbi.
Dee way leeyihin, wasiiray leeyihiin oo guddoomiyaal xisbiyay leeyihiin oo waxay leeyihiin wax walba way leeyihiin. Hadal buu dee yidhi iska hor imanaya ninka odayga ahay. Hadalkaa iska hor imanayay waa ka hore wuxuu ahaa ka warwarina mustaqbalkiina iyo aayihiina iyo halka ay arrinkiinu saldhiganayo. Macnihii annagaa dee kafaalo qaadnay bay u egtahay hadalkaas. Hadalkii ka dambeeyena wuxuu ahaa oo kaa la midka ahaa, diyaarsada meeshii aa ku dambayn lahaydeen ama aa wajihi lahaydeen.
Macnaha mustaqbalkiinu ku ayoon lahaa.
Halkii uu mustaqbalkiidu ku ayoon lahaa. Labadaa eray dee laba isqabta maaha. Macnihii waxaan u malaynayaa beryahanba in hadalkiisu uu iska hor imanayey. Hore waxaa taa uga horreysay maalinuu hadlay uu lahaa, ma xasuusataa, uu shir jaraa'id qabtay uu lahaa dhallinyaradii taageertay xisbigii Waddani la odhan jiray xuquuqdoodii baanu doonaynaa, maalinuu lahaa, ma xasuustaa?
Waan garanayaa.
Oo mudaharaad ka qayb gelayaba oo uu lahaa xuquuqdeydii baanu doonaynaa. Hadalkana kii unbuu daaranaa uu la mid ahaa. Ninkii ay maanta isa salaamayeen say isugu soo ordayeen, waxaad moodaysay niman kala baaday oo araggooda iyo muuqoodu isu xiisay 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 ayuu ay u muuqdeen oo midkoodna waxba ma arkayn. Markaa taas waxay caddayn u tahay in aanu madaxtooyada gelin ninka gaaban ee odayga ahi, ninka kalena inuu baxo uu awoodi waayey inuu dabadda u baxo oo uu booqdo dee ama uu gurigiisa tago. Xilligii ololaha isugu dambaysay labada nin mid ka midii wuxuu yidhi, oo ninkan xiiran wuxuu yidhi, madaxweynaha ayaa mar laba musharaxa. Ninkan kalena wuxuu yidhi xuquuqdeydii baynu doonaynaa. Labadaa eray haddii la turjumo waxaa kugu muuqanaya gaabka meesha dhex yaalla iyo kii maanta uu yidhi, dee labadaas waa isku makaan, isku meelle way tegayaan.
Hadalka hore ee ah dhalinyaradu mustaqbalkooda yaanay ka werwerin, waxaa la filaya inuu dee ballanqaada sameeyo, soo maaha?
Dee ballanqaadu inuu sameeye ah iyo meelo dee rajo abuur ah.
Oo dhalinyarada dee macnaha lagu rajo gelinayo.
Haa.
Laakiin kiyaa dambe ah, laakiin meel u diyaarsada.
Waxay muujinaysaa rajo la'aan.
Waana hadalla iska hor imanayaad leedahay.
Hadallo aad iyo aad isaga hor imanaya oo aan siyaasadda ku habboonayn oo aan lagu arag oo aan lagu maqal bay ka mid yihiin oo hadda ku cusub. Marka waxaa laga yaabaa inay dee xaaladdu tahay dhinaas qaysan awga ambad laguma sheege, ya dhinaas qaysan awga ambad laguma sheege, ama dee waxay maraysaa qofay tala ku cirtaa qawada naftiisuye, qofay tala ku cirtaa qawada naftiisuye. Xaaladdu markaa dee meelaha iyo meelo lamida bahadaayeynaysa indhahan arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.